Markab nooca kiimikada qaada ayay duqeysay diyaarad daroon ah oo laga soo riday dalka Iiraan xilli uu marayay Badweynta Hindiya, sida ay sheegeen militariga Maraykanku. Maraykanka ayaa sheegay in markabkan laga duqeeyay meel 370 kiiloomitir u jirta xeebta Indiya 10kii barqanimo xilliga maxalliga. Dab ka kacay markabka ayaa la damiyey. Ma jirin wax khasaare nafeed oo ka dhashay. Iiraan kama aysan hadlin. Dhowaanahan waxaa badda cas ka dhacayay weeraro isdaba joog ah oo diyaaradahan duuliyo lahayn iyo gantaalada lagu garaacayay maraakiibta ku sugan badda cas, taasoo ay geysanayaan fallagada Xuutiyiinta Yemen ee taageerta Iiraan. Dhinaca kale, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in laba gantaal oo nooca balastiga ah ee Xuutiyiinta ay ku garaaceen marinada maraakiibta caalamiga ah ee ku sugan badda cas ee koonfurta dalka Yemen, kana yimid meelaha ay Xuutiyiintu ka taliyaan ee Yemen. Taliska dhexe ee Maraykanka wuxuu sidoo kale sheegay in markabka dagaalka ee Looban ee aagga Gaafureegi uu soo riday afar diyaaradood aan duuliyo lahayn oo ka yimid dhulka ay Xuutiyiinta Yemen maamulaan oo uu ku sii jeeday markabka Maraykanku leeyahay. Isla maalintaasi, markab nooca saliidda qaada ayaa sheegay in ay duqeymo diyaaradeed oo Xuutiyiinta kaga yimid kala kulmeen koonfurta badda cas, halka markab booyada oo kale ah uu dirqi ku sigtay. Mucaaradka oo maamula inta badan Yemen ayaa ku andacoonaya inay bartilmaameedsanayaan maraakiibta xidhiidhka la leh Israa'iil sababo la xiriira dagaalka Gaza ka socda.